Bismillahi raxmaani raxiim. Mahadsanid mudan guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan guddoon ahaan la qaybsanno howlaha ku saabsan soo xaadirid la'aanta xildhibaanada maqan, oo runtii xildhibaanada sida joogtada ah u yimaada fadhiyadu ay aada u dhibsadeen in ay howlahoodii oo dhan iyo wixii ay qabsan lahaayeen iyo waajibaadkii ay gudan lahaayeen, ama ha ahaato heer golaha guud ama ha ahaato heer guddi, ay fadhiid noqotay maqnaanshiyo xilgudasho la'aan u dhiganta oo dhacday awgeed. Annagu ka guddoon ahaan golaha iyo xildhibaanada waxaan nahay jaal, xubnaanu wada nahay, xil baad noo dhiibateen inaanu golahan hogaaminno. In aan aad yacni loogu taagsan xildhibaanada ayaana dhaqankeennu ahaa, xildhibaanaduna ay ayagu isxilqaamaan oo ay ku dhaqmaan waajibaadkooda xeeroosaadka farayo. Waxa weeye dareen fara badan oo xildhibaanada ka yimid, ama guddiga joogtada ha ahaato ama golaha guud ha ahaatee, oo ah canaan guddoonku inay ku jilicsan yihiin dhanka anshax marinta ayaa aada iyo aad u soo noqnoqotay. Sidaas awgeed guddoomiyuhu, maadaama ay waajibaadkiisa ka mid tahay kormeeridda shaqada habdhowrayaasha iyo xoghayaasha, waxa uu ii xil saartay in aan habdhowrayaasha iyo xoghayaasha aan ku kormeero hawsha ah hubinta anshax marinta xildhibaanada gudan waayo waajibaadkooda. Waxaad la socotaan xeeroosaadkeennu waa dastuuri, dastuurkaa qoraya dhammaan waajibaadka iyo xilalka iyo habmaamuuska iyo waxa weeye xuquuqaha xildhibaanada. Waxaa lagu dejinayaa xeer hoosaad uu golahu yeelanayo. Saas awgeed xeer hoosaadku waa qodob dastuuri ah weeyaan. Golahaa dejistay, guddoomiyaha iyo guddoonkana waajibka saaran waxa weeye inay hubiyaan ku dhaqanka xeer hoosaadka. Waxaad go'aansateen idinku, waxaad go'aansateen qodobada soo socda in lagu anshax mariyo ama loogu digo xildhibaanada gudan waayo waajibaadkooda. Qodobka ugu horeysa waxa weeye in annagana lagu koontaroolo inaanaan xildhibaano badan aanaan siin karaynin fasax. Saas awgeed waxaad ku soo xadideen 30 xildhibaan ka badan inaanaan fasax siin karin. Qodobkaas inaan ilaalinaan doonaynaa, warbixin rasmiyaana guddoomiyaha u soo diyaarin doonaa, idinkana idinla qaybsan doonaa inaanu fulinay waajibkaasi in kale iyo inaan annagu ku farax tagno. Anshax baan ka hadlaynaa, inaa naga fadhiisataan. Waxaan idin xasuusinaynaa xildhibaanka fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalin shaqo oo isku xiga waxaa la siinayaa digniin wargelin qoraal ah. Haddaan siin weyno, annagaa waajibkayga gudan weyno. Haddaan ka ceshayno dhahno hadda xildhibaan 50,000 oo qof matala digniin ma siin kartaan, hadda xildhibaanada kalaa la qabsanaya. Saas awgeed waxa weeye qodobkaas siduu yahay baa loo fulinayaa, digniin baa horta hore la siinayaa. Haddii arrinkaasi wax ka bedeli waayo, waxa weeye qodobka ku soo xiga ayaa loo sii gudbayaa oo dhahaya haddii uu xildhibaan fasax la'aan ama cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho shaqo oo xiriir ama teelteel ah hal bil gudaheed, waxaa lagu ganaaxayaa in laga jaro gunnadiisa guud 5 meelood meel bishaas. Digniin baa horta la siiyey, kabacdina haddii wax ku qaadan waayo jeebkiisaa la taabanaya. Haddii ay intaas dhaafto, waxa weeye fiqradda xigta ayaa iyadana taabanaysa maqnaanshiyo sabab la'aan ah oo ka badan Xusan faqradda 11aad ee qodobkan waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha si loo hordhigo guddiga anshaxa. Markaas arrintii waa naga gudbaysaa, anshax bay tegaysaa. Qofkaasi waxaa ku soo baxday xilgudasho la'aan joogto ah. Saddexdaas qodob oo isku xiga ayaa la fulin doonaa. Xildhibaanadii maqnaaday fadhiyadii lasoo dhaafay sabab la'aan, cudurdaar la'aan iyo fasax la'aan. Waxa weeye xildhibaanka jirrada ama xaaladu ku haysato dalka dibaddiisa, xildhibaan kalaa og, waajib weeye inuu usoo sheego. Wuu haystaa contactskii, inuu maamulka usoo sheego, inuu habdhowrka usoo sheego, inuu guddoonka usoo sheego, inuu guddigiisa usoo sheego oo ay cudurdaar ka keenaan. Khasab maaha in warqad iyo laga keeno. Cudurdaar baa loo samaynayaa xildhibaankii leh cudurdaar. Waxa weeye qofkii soo cudurdaaran waaye oo fasax soo qaadan waaye oo iska maqnaada, waxa weeye marka hore digniin buu lagu leeyahay, marka xigtana gunadiisa laga goynayaa shan meelood meel, marka kusii xigtana anshax marin baa loo dirayaa. Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye, doorashadii ka bacdi waa soo xaadirin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayo gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsano arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay'adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaa inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka naga qaadi kara. Marka haddaanu cabsanoon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aad isku farafaraysaan arnayga xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garabsiisaan ayaanu doonaynaa. Xildhibaankii cudurdaar leh ee xanuunsanaya ama xaalad faamili ay dalka dibaddiisa ku haysato, xildhibaanka jaalkiisa, xildhibaanka guddigiisa, xildhibaanka ay meel wada degan yihiin ayaa waajib ka saaran yahay. Haddii lasoo sheegi waayo, annagu waa ku qaadaynaa siduu ahaa sharcigu. Mar dambe dhici mayso inaad nagu canaadataan xeeroosaadkii waad fulin weydeen. Taageeraan idinkaga baahan nahay iyo garab istaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.